Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina kusoo dhowaada YouTube channelkayga oo walaalkiina soo noqday oo muuqaal cusub ini wado. Kusoo dhowow gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabta channelkayga cusub waxaan leeyahay welcome. Channelka sanaysiin waa Chef Xuseen, barasho wanaagsan. Asxaabta hore ku xirneed aad ba u mahadsantihiin, sii wanaajiseen ilaa ii wanaajiyo. Waxaan iga codsanayaa inay gambaleelka sii furateen mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Muuqaalkan la igray si videogan dad badan u garto. Sabti qaaliga maanta maxaa nii wadaa qado iyo casho. Soo dhowaada meel walbo dunida ka joogtiin. Muuqaalkan 1000 oo like gaarsiiya insha Allah. Meesha maxaa ku haystaa 4 koob oo buur, qiyaastaadii familigaada bay ku xiran tahay. Maxaa kale ku darsanayaa 2 qaado oo caano powder. Maxaa kale ku xijinayaa 1 qaado sokor iyo wax yar iyo cusbo. Markii hore afaaran qallan isku daraya. Maanta kabacdi saan u samayso suugo Ethiopian iyo rooti oo aad u jilicsan. Maxaa kale ku darsanayaa khamiir oo gaar u soo qasay. Maxaa kale ku xijinayaa 1 qaado oo Blue Band. Maxaa kale ku qasayaa biyo. Biyaa isticmaalayo waa biyo qandac. Gacantaa soo dhaqday si fiican u qasi rabaa. Mar labaad baan ku soo celinayaa. Maxaa isticmaale 4 koob oo buur, 1 qaado sokor, 2 qaado caano powder, wax yar iyo cusbo iyo 1 qaado liibato. Maxaa rajeynayaa dhammaantiin fahanteen. Waa sii qasayaa, marka si fiican usoo qaso isku soo laabanayna. Burka si fiican u soo xeshe, rootigan haddaa baratid mar dambe rooti ma soo gadanaysid. Maxaa kale ku darsanayaa 1 qaado saliid, wax yariisa sii xashaaya, kabacdi waa daboolaya ha isoo qamirto. Maxaa sugaynaa 20 daqiiqadood. Maasha Allah, burka oo noo soo qamiiray, ma qasanaysid, qasitaaga ugu dadaal. Haddana isku celinayaa, marka si fiican isku celiyo, hore ayaa ka jarjarayaa, marka jarjaraysid isku size ka dhig. Maxaa soo qaatay xabad kuus, haddana fidinayaa, marka si fiican u fidiyo, maxaa korka marinayaa wax yariisu biyo, kabacdi waa isku laabayaa, 2 xaba intusayaa. Asxaabta channelkayga cusub soo dhawaada gacmo furan niyad saafi. Fadlan muuqaalkan like-ta u badiya ini qoraali ah. Maxaa soo qaatay kuuskii labaad, haddana isku laabayaa, ma labaad ishkumaan ku daboolayaa ha iisoo qamirto. Maxaa sugaynaa 5 daqiiqadood. Dhammaantooda waa soo lalaabay. Maxaa korka marinayaa ukun iyo caano. Foonada maxay isii daaran tahay 225 kor iyo hoos. Maxaa ku dubi doonaa 25 daqiiqadood. Maasha Allah tabaaraka Allah, rootiga foonada waa kasoo saaray, saan bay kusoo baxday asagoo kuleel. Maxaa korka marinaya butter. Waa rooti oo aad u fudud oo aad u macaan. Maxaa rajeynayaa dhammaantiin ka heli doontiin. Quruxna bay leedahay si ujeediin. Maxaa kale maanta nii wadaa suugo Ethiopian ila socod wanaagsan. Maxaa kasoo tuuri rabaa suugo Ethiopian oo aad u macaan. Meesha maxaa ku haystaa 1 kiilo basal, waa soo jarjaray. Suugada marka sameynaysid basho u badi. Maxaa kale meeshan ku haystaa 5 xabo ukun. Maxaa sugayaa ukunta inay ii soo karto.
Suugo Ethiopian marka sameynaysid, basasha u badi. Maxaa kale ku darsanayaa saliid. Saliid isticmaalayo waa saliid cadday. Maxaa ka isticmaale nus koob. Maxaa sugayaa basasha inay iisoo bislaato. Basasha way iisoo bislaatay. Hadda maxaa ku darsanayaa xawaaji Ethiopian oo loo yaqaano berebere. Haddaa rabtid maxaa ka heli kartaa dukaamaha Ethiopianka. Maxaa ka isticmaale nus koob. Markii hore xawaajiga si fiican u karinaysaa. Xawaajiga way iisoo kartay. Hadda maxaa ku darsanayaa heel, toon oo gaar usoo tumay iyo subag. Maxaa kale ku xijinayaa chicken. Chicken haddaa rabin maxaa isticmaali kartaa hilib. Maxaa kale ku darsanayaa wax yariis cusbo iyo biyo oo gaar usoo karkariyey. Kabacdi waa daboolayaa chickenka ay isoo karto. Digsiga oo usoo laabtay. Maxaa kale ku darsanayaa 6 xabo ukun. Ukunta haddaa rabin waa iska dhaaf kartaa. Wax yar dabka ku haynaya, kabacdi waa ka saaraya. Maasha Allah, suugadeena diyaar waaye, waa ka saarayaa. Waa suugo Ethiopian oo dhadhan leh. Maxaa rajeynayaa dhammaantiin ka heli doontiin. Digsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday hilib ari. Maxaa kale ku xijiyey biyo. Maxaa sugayaa hilibka inay ii soo karto. Hilibka waa ii soo kartay. Hadda maxaa ku darsanayaa wax yariiso saliid. Maxaa kale ku xijinayaa xabad basal aan soo jarjaray. Maxaa kale ku darsanayaa kabsa caleen iyo toon oo gaar usoo tumay. Markii hore halaan isku shiilaya. Maxaa kale ku darsanayaa curry powder. Maxaa kale ku xijinayaa garam masala iyo wax yariiso cusbo. Xawaajiyaasha rabtida ku darsani kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa maraq. Maxaa kale ku xijinayaa baradho iyo carrot oo gaar usoo shiilay. Suugadeena diyaar waaye, waa ka saaraya. Ugu dambeyn qadadeena saan bay kusoo baxday. Muuqaalkan xaqiisa la siiyo, like-ta u badiya insha Allah. Maxaa rajeynayaa dhammaantiin ka heli doontiin. Waxaan ka codsanayaa inay like-ta iisii badisiin, gambaleelka sii furta, mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Subscribe ga ceshanina, dhiirigelin bay ii tahay. Daawashada muuqaalkana ku mahadsan tihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay mahadleh, dadka haysanin Ilaahay ha siiyo. Anigoo Chef Xuseen Officials maxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baa in rajeynayaa dhammaantiina.